Waxay dhahaan caafimaadku waa taaj bay yidhaahdaan dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un kuwa buka. Ninka dhakhtarka jiifa haddaad u tagto, umniyada ugu weyni waa talow mar dambuna cagahagamaad ku socon adoo caafimaad qaba. Waa waxa uu yidhi diilanaya raadcaynayo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Maanta routinkeen saasuu ku bilowdaa. Chickenka waa soo dhaqay, wax yaroo waxaan ku daray xawaaji xawaaji ah, jablin dhanaana sas uga miiraya. Saa aragteenba, 10 daqiiqa rabaa inaan meel dhigo, bacdaasaa ku xiraaya, maasha Allah. Kadib fruitkan yar oo 1 2 3 gaan rabaa inaan sameysto, maadaama ilmooley liska yahayaa, naftana ha hilmaami waa sheekada. Waa kaas markaan soo jarjartay kadib waxaan ku dhahay qadadii aan soo fariistay. Wejigaana waxaan rabaa inaa hee dhala ka dhigo, maxaa yeelay dhafarta adduunka habeenkii waxaan ku dhahay baby Maxamed nusna wuu hurdaa, nusna waa lasla soo fadhiyaa, maadaama hooyo ilmo yar haysata aan iska ahay. Haddana naftiina waxaa la rabaa in la daneeyo, gabdhow yaa naftana hee in la daneeyaa loo baahan yahay. Fruitkaas yaraa horta isku hubsanaa intaan shaqada galin. Maskigaagna waxaan rabaa inaan wejiga dhacdhac ka siiyo intay doorada ama chickenka fridgeka iigu jiro 10 daqiiqo. Babygiya saas marba u fiirinaya, Maxamedow kaali aan leeyahay, meel kastuu ku garguurinaa. Hadda korontada ooga baqayaa. Mar walba waxaan jeclahay inaan sas u fiiriyo, maadaama anay asaga le guriga joogno oo caruurta iskuol iyo waxaan ku dhahay xanaano la kala jiro. Caruurta Ilaah noo deysto dhammaanteena, meel walba adduunka aa ka suganna. Idinkaa muraayo iyo ee maanta ma fahanteena, muraayo idinkaa iyo kaamarada shatay. Wejigiya waxaan rabaa inaa xoogaa dhafarta maaragtay aan ka qariyo. Waa kaas, waa soo marsada, saa ujeediinba. Fruitkeeya dilooyaan ii dhahayaa, fruitka hee aan meel saarooyaa, saa ujeediinba. Ani wiilkeygaa guriga joogno, fruitkaasaa iska cunayaa. Kadib 10kii daqiiqo way dhammaadeen. Maanta qada yaroo iska easy aan rabaa inaan kariyo yaa 1 2 3 ee chickenka shanta xabee nagu qaata. Jikada saasay isku dhex taalaa yaa. Xalay xoogaa iska caajisnaa maadaama babyga i dhafirinay, subaxdan xoogaa iska seexday, duhuraa soo tukaday. Hadda oo reer duhurka sidii hore ma ahan. Waagii hore 8 saac iyo wax la jiraa la tukan jiray. Hadda maadaama winter la galay, waxaan ku dhahay duhurka markaan dhaqsaaba la tukanayaaba, 6 saac iyo bar ama 6dii iyo barkii galabnimo aaba la tukanaya. Babyga jikadu igu soo galay si uu soo garguurinayay. Wow aan leeyahay, maasha Allah. Meeshaasaa fariisinaya, alaab alaabaya u dhiibaya, babygana meeshaa ka ilaalsanaa. Jikadii shaqadeedana horaa waxaa la rabaa in laga qabto. Ka sheekeeyahay yaa adduunka waxaa la dhahay bilbasar, aakhirana bilcamar. Yaa shaqaa sharaf leh, shahaadaa ceeb ee waa sheekada. Marka mar walba waxaan iigu dhiirigelinayaa babyga intuu iga hurdaa wax ma qabsan kari iyo maxaa la dhahaa, isaga waa daalanahay iyo waa dhafarsanayay iyo warkaas dhan ka baxa. Howshiinana qabsada, ilmahana sii ilaalsada, waayo hadhow ilmihii kale markay kuu imaadaan waxaa la rabaa gurigiyoo nadiif ah, ilmahaagoo la fariisatid. Haye hooyo, maanta waxaa laguu soo qoray, maanta maxaa la dhahaa, isaga ii sheeg, adiga maxaa soo sameysay, maxaa kusoo qadaysay? Maadaama qadadii xataa maxaa la dhahaa is meesha kasoo qadaynaya. Ani ilmahayga badanaaba labada duhurnimo yaryarkaa soo wadaa, kuwa roroona ayagaaba imaadaba 10 saac ay imaadaan 3 maalin, 2 maalinna waxay imaadaan labadii duhurnimo. Wax yaroo bariisaan karinooyaa. Cuntadana in layska kor saaro ma wanaagsan. Hadda maalin wax karisid oo cuntadii harto, fridgeka gelina, wax yaroo fresh ah karine, cuntadii kale iyo tana dhac lasku siinaa. Maxaa keena wareer? Ani hadda 1 2 3 cashi qadadoo yaroo fududaan karinooyaa maanta, waa ii jeediin anoo caruurteeda iskuulka iyo xanaanada kasoo kala qadeynaya. Haddana markaa guriga keeno badanaaba waa uga celiyaa, waayo waxaan jeclahay inaan qadada usoo goro, aan ii cun hooyo, gacanteyda ku siisto. Digsiyaashaas waxaan ku dhahay xoogaa madow madow yara ugu jeeda, waxaan rabaa inaan dhagta ka geliyo si fiican aa u rogo. Waxaan ku dhahay way duqoobeen. Marka anna waxaan taaganahay hadda maba bedelayaba ilaa aan guri ka helo. Markaan guri helo bisha hadda soo socotana 11aad waay gabdha, waan iiga faa'iideynayaa. Wax kasta waa lasoo jabinayaa, maasha Allah. Saasaan ka dhigay jikadii, waa ujeedii, nadiif 1 2 3 aan ka dhigay. Qadadii oo waxaan ku dhahay 1 2 3 da ahaydna bariiskii meeshaasuu waxaan ku dhahay ku bislaanooyaa, saa ujeediin, baqiiqaaba wax uga arkeynin karaale naqda. Dabka hadda u gaabinayaa. Chickenkiina waa kaasaa, wax yaraa noo dhiman hadda, saa ujeediinba, wax yaraa noo dhiman kariskiisa. Bacdaasaan ka qaadaya. Kadib waa kaas, saasuu kusoo baxay si dhan, maasha Allah. I cun i cun uu taagayahay. Kadib waa soo baxay sida caadiga ahayd. Galabtiyaa la gaaray markaa soo qadayna, aa soo tukanay casar oo waxaan ku dhahay 11 saac ee jirta oraxda ii sheeg adag, oraxna aan dhehe qabow yaraa jiro.
Laakiin roob roobna wuu jiraa, saa ujeediinba. Ani caruurtaba waa soo baxnay, maxaa yeelay ani program waxaa ii degsan dukaamada sida Aldiga, Lidlka, Rossmannka, wax dhan programkooda uu ii degsan yahay. Marka alaabo aa u baahnaa aa la keenay, uu iisoo dhacaa. Marka mar walba uu iisoo dhacaa wax kastoo cusub hadday keenaan. Waxaas dhahayaa lagaaga hormarin. Sidii aan kusoo baxay, ani caruurta waa isla soconaa, waa kuwaasa waa ila socdaan. Hadda Aldiga waa kana, waa imaanay already, waa galowyaa, saa ujeediinba. Waa kaas calaamadiisa Aldi waaye. Gudaha soo galay, waxyaalo yaryaroo waxaa rabaa oo ilmaha iiga dhadhiman, sida iskuulkooda ama iisheegada xanaanadooda. Anigoo kale jaakad yar, xataa xaajiga xataa waxaa u rabaa jaakad oo ku shaqeeyo. Adi wax badan guriga dhar maba laga dherga, soo ma ogadiin? Dhar haddii la dhaho, kii dhar ahaa gurigan meel laga gala aa la la-ya, haddana wax lee dhiman. Meel aragteen horta gabdhow? Wallaahi bilaa, ilaah noo barkeeyo ilmaha. Marka waxyaalo yaryaraa usoo qaadaya, idinkaaba arki doono. Dukaanka waxaan ku dhahay saf iyo marwa aan ka maraaya, geesku gees, wax i anfacaan la ahay. Inta leen fiirina xagga bahaladana i anfacay. Markii dambe waxaa lii dhahay caag waa iska dhaaf, ayadoo dhalaan rabaa insha Allah. Rossmannkan daraad ku arkay, meeshaan ka fiirinayaa. Jaakadahan bacooyinka waxaa waay kuwa roobka, roobkana haddaaba lagu jiraa. Wax yar boobsiisaan ku furay, waayo fiidiya inuu dheeraadaan diida. Funaanayaashaadaan soo jeclaaday, funaanayaashaan aa ujeedin, mid iigu jirta iyo midaan isku kalar waayo, laakiin tanaan qaadanayaa hadda. Kalarkan pinkiga ayaa soo qaadanayaa. Xabadan ay anfacday, maadaama ii sheeg adiga xabadan kale aan raba inaan qaato nin waaye, tanna nin waaye, laakiin tanaa ku dhegayaa bishaan. Bahasha oo pinkiga ah ayaan ku dhegay, tanaa iska soo qaadanaya. Ilaa amarkiis lambar maba soo fiirina. Markaan soo baxay indhaha la iga gashay, waa soo qaatay. Guriga markaa imaaday, carra kuu gashahe, markiyaa lasoo celiyaan ku dhahay xaajiga lasoo laabtay, mid weyn ii soo qaatay. Kadib hadda bahalaan aa u jeegtintii oo waxaa qoorta lagu xiranayay, maxaa yeelay hadda weli qabowga xataa weli toos looma gelin, laakiin bishaan hadda dhalanayso ilaa Yurub ma ku keena aa la taag aa la imaanaa ku dhahay, mase la iska dhahaa mase la taagnaanaa, ma fahanteen? Ilaahu Yurub ha i keenin aa kaa yeerayso. Inkastoo oo 3 bilood ii sheeg aday qabowga zaa'id uu yahay, 3 biloodna roob iyo dabeel ay tahay, 3 biloodna adi 3 bilood waa qabowgooda, laakiin 3da bilood u horeysaa daran, 3da bilood u dambeysa iska dhadhexaad waaye. Taakooyinka caruurta loogu xiray ii sheegay madaxa, go-yaal, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi maan, alaabtoodana way jaban tahay, waana qualitygana caadi ma ahan. Kaale iska arag waaye. Ani waxyaalaha aan ka jeclahay waxaa waaye buugaagta caruurta usoo qaadaa, meelahana ooga soo qaadaa markii la keeno oo kale, waxyaalaha yaryar oo iiga dhadhaman yihiin. Markii oo notificationka iisoo dhacaba waa soo cararaa markaan jaanis leeyahay. Hadda anigoo casara oo iska tukdayoo waxaan ku dhahay iska qaqadeyno, iska baashaaleyna ay iisoo dhahay. Waxaan dhahay alaab cusub la keenayna keenaba. Ilmaha waxaa u rabay kobo, gabdhayga roonroon kuwahan kulli waa ku yaraadeen. Waxaa leeba u weynba 36, ayagana waxay qaataan 38. Waxaan dhahay ficiina ma ahana, iga dhaafaan dhahay. Kuwa yaryarka kobo waa u haaya, laakiin kuwa waaweyna u rabay, laakiin dhib mala, insha Allah meel kale ugu gadi doonaa. Kobahan oo kale waxaan ku dhahay jugna ma dhahayaan, waana ilmo koris, kaale iska aragna way tahay. Marka Rossmann iyo waxaan ku dhahay Aldi hakadayma darnaanina, alaabtoodana quality leeyihin. Alaabta qaaliga oo lagu gado dukaamada kale kuwaana ka fiican, maxaa yeelay qualitygooda dhulba ma dhacaanba. Kaale iska hadda funaanayaashan oo kale daraad maraa waxaa aan kusoo gaday 35 euro calaa xabo, haddana meeshan 16 euro waay. Ka sheekay meeqaa faraq u dhexeeyo? 20 euro u dhexeyso iyo 19 euro u dhexeyso. Haye, jaakadahan aan ku dhahay dukaamada caadiga ah waxaa lagu gadaa 60, 70, meel inta ana 25 waay. Waana kaale iska arag, labisna way yihiin. Waxaan ku dhahay quruxdooda iyo shacnigoodana lagama sheekeyn karo. Marka gabdhayga qaaliga, waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Fiidiya halaha haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Mar kale iyo mar kale soo dhawow, maninka maninkaaga waaye, hasmarteenin. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Gunaanadkii iyo gebagabadii aan soo gaarnay, saa ujeediinba alaabtaas yaryarka iska soo qaatay. Kanna waxaan u rabaa musqusha, isagana musqushaan dhiganaya, saa ujeediinba hal xaba dheeraa iska soo qaatay. Adi waxyaalo badanaa soo qaatay caruurta, maxaa la ila socdeen ii sheeg adiga wax badan waa rabe, waa ka gaari waaye. Waa ujeediina hadda waxaan taaganahay meesha ugu dambeysay. Lowskaasa iska soo qaatay, cabitaana usoo qaaday, waa ila joogaan, waa ila safan yihiin. Caruur markay kula jirtana waxaan ku dhahay ilaah noo barakeeye caruurta.
Kanaa lasoo qabanaa, kaasaa lasoo qabanaa, kanaa lasoo qaadaa, kaasaa lasoo qaadaa. Beebi Maxamed aa gaariga ku wadaa. Oraxda waxaan ku dhahay qaasam roobeed iyo iisheed oraxdiyaa istaabatay. Kaal arag, cirka dhan waa ujeediin, maasha Allah, qurux yaa. Oraxdii waxaa isqabtay hafteenka iyo biyaha. Qaansaroobeed maa la dhahaa mase qaansaroobeed? Haa, qaansaroobeed maay, ma qaldani, waa saxanahay. Ani qaansaroobeeda kule u aqaanaa. Roob yarna waa socdaa, jaakadeeda ka dareemi kartiin. Hadda xaafadiyaa u soconaa dee, gurigayaaba imaaday, saa ujeediinba. Waa kuwaas alaabahan yaryarkaa usoo gaday. Intaasaa Ilaahay iisoo calfay. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaaniillah.